Halkani waa degmada Kaxda, waxa ayna ka mid tahay goobaha ugu quruxda badan dalkeena Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Imaaday dhalinta gobolka Banaadir ayagoo soo bandhigaya shucuurtooda ku aadan munaasabadda toddobaadka xurriyadda, khaasatan maanta oo ah 1da Luulyo. Dhalintan ayaa sita calamo dhaadheer iyo dhar laga sameeyey muuqaalka calanka, waxa ayna midba midka kale ugu hambalyeynayay maalinta xurriyadda ama toddobaadka xurriyadda, khaasatan maanta oo ah 1da Luulyo. Dhalinta ku sugan dalkeena Soomaaliya ayaa sanadba sanadka kasii dambeeyaba kusoo biiraya dhalinta fahansan qiimaha ay leedahay toddobaadka xurriyadda, kaasoo laga xuso geyiga Soomaaliya sanadkiiba toddobaadkan oo kale. Dhalintan waxa ay soo qaataan calamo aad u dhaadheer iyo dhar muuqaalka calanka Soomaaliyeed leh, waxa ayna ayagoo raxan raxan ah isugu yimaadaan goobaha ugu quruxda badan dalkeena Soomaaliya, ayagoo isla mar ahaantaasina qaadaya heesaha calanka, kuwa xurriyadda, kuwa guwaawada, kuwa wadaniyadda iyo kuwo kale oo aad u badan. Waa anigoo Ustaad Socdaal ah oo idin leh haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.